Way xoreyn lahaayeen amba ay quwad haystaan. Marka waxa weeyaan wiilkaa yare la yidhaaho Mahdi muxuuhaa Cadaawe, cuqdad iyo cunfi aan ka hadli jirnay oo unbaa ka soo burqantay maalin dhow halkaa intuu la soo fadhiistay. Waxbuu ismooday afar furuudaad lagugu shaneeyey markii la yidhi inuu awood iyo maaragtay iyuuba haysto ismooday. Wuxuu kala door bidayaa labada nin ee cadaalad darrada lagu wada haysta, ee midna uu Yuusuf Cali yahay, liyadna maxaa la dhahaa Yuusuf, midna uu yahay Cabdikariim Aadan Sheer, ee walaalaha ah ee tolka ah ee labadaba cadaalad darradu ku dhacday ayuu kala fadilayaa, sababtoo ah wuxuu u caarcaaranayey Daaf. Daaf buu u caarcaaranayey, uu ka lahaa madaxweyne ma noqonaysa, carbal madaxweyne Jabuuti ka noqo, awoodda aad leedahay eed carbal Jabuuti madaxweyne ka noqo aad leedahay. Cunfigaasi waa cunfiga aad 50 sannadood Jabuuti ay hore ugu mari la'dahay, isbeddel u heli la'dahay, dhismo u heli la'dahay, hoggaan wanaagsan u heli la'dahay, kala qaybsanaan, cunfi, cadaawad, cadho, takoor. Dad badan baa iga lahaa, war aaway dad kala takooray iyo xaguu takoorku ka jiraa iyo goormaa dad kala takooray iyo maxaad aragtay adigu iyo waxaas. Mahdi ka soo hadlayay, ninkaa Mahdi Cadaawe ee shanta qof, afarta qof fruudka lagu shaneeyey, iminkana waxaaba loo sameeyey daroon baa loo sameeyey oo buurihii. Bal car Mahdi waa kaas hadduu nin yahay, bal buurihii uu tegayay mar damba fideoga markuu 2 sano kadib buu fideodiisa soo bandhiga. Hadduu nin raga yahay live ha ka soo galo buurta uu afarta qofi joogto ee ugu tago marmar. Bal dee daroon buuba ina Cumar u samaystay, naftiisaaba khatara. Mahdiyow, waxaa ku leenahay beriiska annagu dee meelaha waan ka wadhaqwadhaq nidhahnaa, waa run, baraha bulshadaan ka wada hadallaa, laakiin annagu qof uma caarcaaranno. Xitaa ninka talada haya waddanka ee Ismaaciil Cumar cuqdad nafsiyana uma qabne. Waxaan idhaahnaa waxbaad kharribtay, cadaaladii baad yaad khalkhalisay, tacaddi baad samaysay, waddankii baad dhisi weyday, dhulkii baad kharribtay, horumar baad dadkii gaadhsiin weyday, dadkii baad wax u oggolaan la'dahay, tolkaabaad isku wareejisay. Waa dhaliil baan ka hadallaa, laakiin xaq uma lihid ma nidhaahno. Xaq uma lihid qof odhan karo ma jirto. Marka waxa weeyaan Mahdiyo, waxaan leenahay insha Allah hadalka aad ku dhawaaqday waa wixii lagugu soo barbaariyaan u malaynayaa ee cunfigii iyo cuqdadii. Dee tolkaa iyo dad badan anigu ma wada ceebaynaya, laakiin tolku waa inuu qofka saxo. Anu maanta ma odhanayo Sacad Muuse madaxweyne ma noqon karo, carbal madaxweyne noqda ma odhan karo. Anugu maanta ma odhan karo mamaasan car mamaasan oo madaxweyne noqo. War waxaan leenahay walaalow unbaan leenahay waxbaad kharribtay ee waxaan hagaajinno, sidan baan wax u dhigtee sidan wax u dhigno yaa. Laakiin markaad adigu qof u dhaadhaaratid, waxaadna tusaysaa inaad cunsuri iyo cuqdad iyo cunfi uu kugu jiro eed leedahay ma noqonaysid madaxweyne, halkanna kama noqonaysid. Meesha dee maxaafadii hooyadaaba, meesha waa la wada leeyahay, meesha waa la wada leeyahay. Mahdiyow, haddaad isku haysatid muxuu ahaa inaad adigu aatoore ka tahay, meesha waa laga wada aatooreeyaa. Marka cidna cid dee kama awood wadno. Dadku waa dad walaala'a, waa dad ehel iyo gacal iyo tol iyo dhaqan iyo xeer iyo dhalasha ka dhaxayso. Dad isku dhaadhaarta oo saas kugu dhaadhaarta maaha. Haddii dadka kula haybtii ku caqli celin waayaan, annagaa ku caqli celinayno oo kaa naxayno. Waxa uu dadku dadkaagu u kala daadsan yahay ee maaragtay xoogga iyo tacaddiga loogu haysta Gabood Cabdikariim Aadasheer waxa weeyaan waa maamul xumada, ismaqal la'aanta, iscajabinta, nin walba uu iscajabiyey halkiisa uu iska cajabiyey, uu ismoodayay nin waliba inuu isagu yahay maaragtay atooraha. Marka walaalow, waxaan ku leenahay waxa laga hadlayo waxa weeyaan waa xukuumad in la bedelo oo xukuumad lagu bedelo oo dhulka la dhiso. Lagama hadlayo in dad wax loo diido, laakiinse waa anigaan inigu celinayo oo Anigu kolkaan idhaaho reer baa 50 sannadood ilaa Maxamuud Xarbi ilaa iminka ayaa meesha laga hor joogaa, kolkaan idhaho hadal waa waxyaabaha aan inii sheegayey oo de iska soo baxayba baraha bulshada soo galay, horena waa u soo galeen oo waan aragnay. Reerkaasi meesha ma qabanayo in lagu idhaaho waa waxa cuqdada iyo maaragtay keenaya inuu takoor jiro, ayna maaragtay wax walaalnimo la dhaho iyo wax tolnimo la dhaho iyo wax ciisanimo la dhaho ayna jirin, ay cadaawad iyo isku haystaan maaragtay kala sarrayn iyo fuquuq, iyagoo afar qofa ayna sii kala qaybtamayaan, haddaba midba miduu u bira tumanay. Marka waxaan leenahay ninka walaalow, waar hadalkaasi hadal maaragtay dadka isku soo dhoweynayo, hadal dawo keenayo ma aha. Haddaa waxaan u malaynaynaa haddii aad sidaa wax u arkaysiin ood kuna raacsan tihiin, dee ninkaa meesha jooga waxa uu wado unbaad wadaadna, wax ka fiican oo lagugu raaco ma wadid. Laanno waxa weeyaan nin waliba hadduu ana yidhaaho, ana ana hadduu yidhaaho, dee waxaa la diidaya ina Cumar waxaan ku haysanaa waa ana anadaa un, anaa meesha xakumi, anaa wax Jabuuti ka dhigi, anaa dhisi, anaa dadka wax gaadhsiin, anaa hore u marin, waa anadiyoo soconayn dee weliba luga lahayn. Marka Mahdi Caddaa waxaan leeyahay arrinkaas adiga unbay samcaddaada iyo kalsoonidaada iyo qofnimadaada dadka tusaysa ee maaragtay daafna waxba kama qaadi kartid, waxna uma tari kartid. Anigu waxba uma tari karo, waxba kama qaadi karo haddaan taageero iyo haddaan kasoo horjeesto. Wixii Ilaahay u qoray buu qaadi karaa. Bulsho badan oo aad u badan oo maaragtay hareeraha ka socotina way jirtaa. Hadday dee uu horumar ku gaadhayo, hadduu ku guul daraysana guul iyo guuldarraa qofka bini'aadanka ee siyaasadda maaragtay u qooqi way ku dhacdaa. Marka arrinkaasi waxaan u arkay inuu yahay arrin arrimihii aan ka hadlayey ee lahaa ubadka iyo dumarka iyo inta caqliga yar leh wixii guryaha dhexdooda loogu sheegi jiray la soo baxeen baraha bulshada la soo galaan aan odhan jiray weeyaan. Cuqdadii iyo cunfigii ka laaban waa si walaalnimo waxaan wax kugu sheegay. Afarta qof ee lagugu biiriyey, lagugu shaneeyey buurahaa joogtana, haddaad nin raga tahay adoo qorigii sito oo life ku jiro, sidaa lifeka iminkaan anigu ugu jiro oo kale, isu soo sawir. Sawir uma baahnin, life bal life adoo ku jiro iska soo duub oo dhawaaka lifekaa baan joogaa, halkaasaan joogaa. Life dee maaragtay 2 bilood kadib amba 2 cisho kadib aad soo tuurtid maaha. Laanna waxaan ogahay daroon buu ina Cumar samaystay iminka, awooddiisu way kacday oo adiga arkay ilaa Midowga Afrika ayuu haystaa yaa. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inuu haddii uu life soo geshi in daroontuba ay halkaa aad joogti kugu imanayso. Marka naftaadana khalkhalin, siyaasadduna maaragtay walaalkay baa la xidhay oo waan qaylinuun maaha ee waxa weeyaan waa wax horumarku waa wax waqti dheer iyo waqti dhowba laga wada shaqeeyo. Isbeddelka waa wax laga shaqeeyo, wanaaggu waa wax laga wada shaqeeyo. Qof kaliyana ma keeno, qolana ma keento. Hadday dadka reer Jabuutiya intaa leeg ay dan u tahay inay mustaqbal samaystaan fiican oy wax iska beddelaan oy isbeddel gaadhaan, waan ku garab galaynaa un. Haddii ay iskaga dhex jiraan nidaamkaas iyo nooca ay iminka yihiinna iyo sidaa ay u nool yihiin iyo waxa ay haystaan hadday iska aaminaanna, annagu xoog waxba kama bedeli karno. Marka taas intaasaa kaga gudbayaa. Alwal Arbo waxaan arkayay inuu Jigjiga joogay, uu Mustafa Cagjarla joogay. Cidda ay is haysteen Awal Arbo, cidda la is haystay ee ay xuduud leeyihiin ee uu nabad ka doonayo ee uu doonayo inuu wadahadal la galo, waxa weeyaan waa beesha Ciise, beesha la dhaho ee xuduud uu la leeyahay. Laakiin waa run, madaxweyne isagaa u ah, Cagjar baa u ah beesha Ciise maanta madaxweynaha Itoobiya, isagaa matalo, waa sax. Habase ahaato uma samalaynaya inuu nabad ka raadinayo. Waxa uu raadinayay rag baa dee yidhi oo falanqaynayoo lahaa waa colaadda Eritrea iyo ka soo cusboonaysay Itoobiya darteed ayuu halkan u yimid, uu heshiis dhinaca Soomaalida ka rabaa si uu dagaalka u galo. Anu taatu ka duwan baa qabaa. Waxa weeyaan waxa weeye iyagu maalin walba haddaad sawir meel ku dhejisay, sawirka iyagana ku dhejiyadii bay wadaanoo waa hinaas iyo wax noocaas. Xeer Ciise ayaa la ansixiyo, Janeefe la geeyey kolkii la yidhi wax xeer iyaguna waxay dhaheen dhaqan Ciise iyo wax dhaqan Canfareed iyo wax sidaas ayay iyaguna wadaan oy rabaan inay Janeefe geeyaan oo beryahan oo dhan la abaabulaya. Waxa weeyaan Qofka kolkii dele nin aan weligiiba aan kolka dele aan nabad iyo meel maaragtay heshiis iyo aan arkin, kolkii iminka la yidhi waar xaggee nabad iyo wada noolaasho ka raadinaa oo maxaan ku qornaa baashkii nabadda? Ina qoladu waa inay lahaato nabad, waa inay lahaato, waa inay magangelyo lahaato, waa inay lahaato waa shuruudo. Shuruudihii baa de meesha yaallo, shuruudihii baa la waayey. Nabadba, nabad iyo axdiba waa laga waayey. Axdii bay galeen, way jebinayaan. Nabad bay sameeyeen, way jebinayaan. Wax dad bay qabteen magana, way laynayaan. Wax kastay iska sheeganayaan. Weel kasta waa jiirun, waa xoog, waa iska xoogun, xoog aanan dee 300 oo sano socdo, isagoo dagaal 300 oo sano ay dad ka dhexeeya ay isku haysteen oo duulaan un mar walba. Ciisuhu waa difaacun buu ahaa adduunka. Ciisuhu duulaankii uu daayay marar yaroo waxaa jirta dhif iyo naadira inay duulaan sameeyaan oo ayagu weerar noqdaan. Waxa duulaan la yidhaha weerar. Marka hadda iyo mar horeba waxa weerar uun ahaayee soo gelayey ee la iska riixayey ee soo gelayey ee la riixayay waa Canfar. Maanta kolkii la yidhi waar nabad iyo wada noolaasho iyo heshiis iyo xaggeen ka raadinaa, kolkii la yidhi baa buuggii baa faaruq noqday. Wax lagu qoroba waa la waayey, haba yaraato wax lagu qoro kolkii la waayey. Waxaa la yidhi bal hadda iyo iminka han orodno oon Mustafa Cagjar warqadaha u samey. Mustafa Cagjar waxaan u malaynaya warqada u buuxinayay. Mustafa, waxani waa wax Janeefa lagula socdo, maxaan ku dhahay, UNESCO. Wax nabada ma aha. Hadday dadku kuu sheegeen, anaa kuu sheegay, nabad ma aha, heshiisna ma aha. Waxani waa foomkii UNESCO wax lagaa buuxsinayo. Waxa weeyaan qori buu isku sawiray ninkaas maanta la doonayo inuu buugga UNESCO nabad buu sameeyey lagu qoro. Ninkii isagoo qori sito hogaamiye waa kilal dhan ayuu madax ka yahay. Jabhad maaha, caskari maaha, mooryaan maaha, kilal buu madax ka yahay. Waa kilal intaas, waa kilal idil, waa dowlad bay u dhigantay. Nin dowlad dhan xakum oo qori intuu qaatay dad shacaba oo reebaadiye ah oo reeguuraa ah oonan hub haysan hubkii u qaatay oo gacantiisa intuu qoriga qaatay furinta tegoo ku riday oo sawirkiisii la hayo ayaa Janeefa raba maaragtay inuu UNESCO raba inuu maaragtay geeyo maaragtay nabad iyo maaragtay dad dadla noolaasho iyo inuu geeyo. Waxaan ku idhi Mustafow, waa kaa iminkaan kuu sheegaya, waa buuggii UNESCO, foomkii UNESCO la geynayey weeyaan. Kuwii maaragtay dagaalka isku soo sawiray ee sidaas sameeyo waa in maaragtay maxkamadaha dadka shacabkii dee waa dad islaynaya oo iyagu waa dad shacaba, laakiin madaxdii haddii ay ninkii madaxdii dhannayd ee maaragtay bulshada ku hagi lahayd nabadda iyo dhexdhexaadinta iyo horumarka hadday qoryaha qaadanayaan, dee markaa waxa weeyaan waa xumaan gaamurtay, xumaan gaamurtay weeyaan. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay ayaan lagu khaldin, sidoodii weeyaan. Haddii dhul bay haystaan, dhul bay gubeen, dad bay gubeen, nolol iyo dadkiyo duunyay nolol ku gubeen oo tuulooyin dhan bay gubeen, ay siday u haystaan. Wax weli tanaasule iyo wax wadahadala lagama hayo. Etoobiya inay xitaa dhexdhexaadintii iyo wixii ku guuldaraysataa la sheegay ee waqtiyadii ay qabsatay iyo waqtigii la rabay in dadka lagu wareejiyo dhulkoogii ay Etoobiya faraha ka taagtay, tidhi waan fahmi la'nahay, waan afgaran la'nahay. Laakiin buuggii UNESCO Ciisuhu meeshuu marahan mara weeyaan. Jannada hadduu galo hangalo, cadaabta hadduu galo hangalo. War waxaane yaa waxani waxa weeyaan buuggii dhaqankii, xeerkii dhaqanka Ciisaha ayaa jar ka tuuray oo kolba qar ka ridayo. Waa xeerkii wuxuu daba orodkiisii kolba Jigjiga u tagayo. Marka ninka 500 oo qof oo magan oo tidhi war maanta meelaan ku baxno waan weynay, magaalada Cawse laydhaaho ayaa laga Etoobiya abaar baa ka dhacday oo waxa laga waayey haba yaraatee meel xabad waxa aad u taqaaniin masikada ama maaragtay garowga loo yaqaano ee yuuda Ciisuu cunaayo riguuraagu. Marka abaar xun baa dhacday oo xaalufo ah. Waxa la waayey meel laga iibsaday jawaan garow ah ama jawaan haruura sida loo yaqaano ama misike ah. Marka waxaa laga helay Cawsa. Canfar baa tidhi dee maaragtay anigaa maanta magan ayaan ii noqo, anaa niga dhigaya oo ammaan ni siinaya, soo safra Ciisow. 500 oo nin oo ninkiiba lix awr wado, lix awr oo lacagtaa dee lagu waday waagaasi waa lacag dee dhisaysa magaalooyin. Nacab, lix awr lacagta lagu rari dee waa lacag badan, waagaana qaymay lahayd. Ninkii 500 oo nin intuu u yeedhay oo Cawse ay tegeen Oo ninkiiba lix awr uu waday iyo intaasoo lacaga aa la yidhi, qoryaha halkaa dhiga, 10 nin u xil saartaa nii ilaaliyaan, magaalada lama soo geli kartiin qoryaha. Marka waxaa la yidhi magaalada ka adeegta. Qoryihii markaa halkii dhigeen ay 10 nin u reebeen, gebigoogiiba waa la qabtay oo la googooyey. Qof bili'aadanah oo qof cawrada ka gooya oo inuuna tarmin darteed cawro uga gooyo oo cawradiisii gooyo, adduunka waxa laga arkay waa Canfar, ma jirta wax kala. Hitler ma samayn, gaalada iyo dagaalada iyo ma samayn cid saa samaysa adduunka ilaa dagaaladii qarniyada asxaabigii. Wax dad intay cawrada ka gooyeen oo 100 nin intay cawrada ka gooyeen waa iyaka. Dadka noocaasa ee cunfiga iyo cuqdada iyo xumaanta iyo xoogga iyo ku socdo ee cuqdada ku koray ayaa doonaya inay xeer Ciisaan maanta daba ordaynaa ay yidhaahiin. Waxaan u malaynayaa kuwa tolkay inay ku taageerayaan, xitaa ay la wadaan. Maxay ku taageerayaan? Ninka 500oo qof oo magan u ah maalin mida wada gowracay, 500oo qof oo ubad iyo carruura garbaciisa ku laayey, odayo waayeeleh iyo maati caddayti iyo cundhufo ku laayey, yaa ee kuleh xoog baan kugu qabsan, ilaa Diri Dhabaan socon, ilaa gar Erar baan soconta ku hayo ee dhaadhaaranay. Ma ninkaasa ayaa maaragtay nabad meel ay ku saxeexan tahay lagu saxeexi karaa? Laguma saxeexi karo. Marka Awal Arba waxaan leeyahay, Ciise unbaa daba ordaysaaye, maaragtay nabad ma wadida, nabad haddaad wadid dhulkii ka bax. Intaasaan odhanayaa. Mustafa Cagjarna inuu khaldin. Aad baan inii salaamayaa. Xeerka Ciisena waxaan leenahay kii jiree taabagal Allah ka dhigo. Xeer baan lanoo sameeyey iyo dee buugagun uma baahnina. Waxaan u baahanay xeerkaasina inuu, waa sidii hore baan u sheegnay, meel walba ka shaqeeyo, Jabuuti ka shaqeeyo, Somaliland ka shaqeeyo, meel walbo Ciise joogo iyo Soomaali joogtaba ka shaqeeyo, inuu cadaalad ka shaqeeyo, inuu sinaan ka shaqeeyo, inuu cunfiga dadka ka saaro oo kuwan carcaaranaya ay akhriyaan sinaanta iyo walaalnimada iyo kala sarrayn la'aanta iyo dadku waa wada inay kala saaraan. Taasaan inii tilmaamayaa, aad oo niguna dhiirigelinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan. Ramadaan kariim. Waa walaalkii Migil Maandale, Jabuuti. Wasalaamu calaykum.